Meel walbaa laba qof oo Soomaaliya iska soo horjeeda, labadii iska soo horjeeda kii guulaystaana annagu taageeraynaa. Nin dhallinyaro ah oo aan runtii aqaanay ilaa iyo habeenkii uu ilmaha ahaa aan aqaanay, oo la yidhaahdo Shirwac Maxamed Xoosh la yidhaahdo. Waxayna ka mid tahay arrimahaas. Magaaladan waxaanu soo degnay shalay annagoo qaxooti ah, maantana waxaynu nahay dad magaalada degan, waxaanu nahay dad ka qaybgalaya siyaasadda waddanka Maraykanka. Waxaan marka dhihi lahaa anigu aan aada ugu faraxsanahay weliba dadkii dhallinyarada ahaa inay, maxaa la yidhahdaa, ay tartamayaan. Waxaan marka aaminsanahay dadka Soomaalida ah inuu sidoo kale garab istaago dadka iyaga oo tartamaya is very, very important. Sababta waxaa weeyaan, shalay dadkii yimid iyagoon luuqadda ku hadlin, iyagoo waddanka ah, waxay awood u yeesheen inay business samaystaan, waxay awood u yeesheen inay carruur koriyaan, inay carruura jaamacad ka saaraan. Kuwii halkan yimid oo yaryarka ay ku dhashay waxaa waajibku ah inay iyaguna bedelaan oo hoggaanka hore usii wadaan oo ay isbeddel bulshada ku sameeyaan baa iyagana mas-uulka ah. Waxaa intaa soo raacda, maalmahan maadaama la tartamayo, tartanku ceeb ma aha, tartanku wax ceeba ma ahan, waa wax dadka u furan. Laba arrimood baan marka ku dardaarmayaa, maadaama ay tahay waddanka Maraykanka waa la tartamaa. Labada qof oo tartamay, qofkii tartamaya Soomaali ah in la garab istaago oo lala shaqeeyo. Haddii laba nin tartamayso, inaan dadku iscaayin, dhibaatana isu geysan. Qofkii la doorto oo bulshadu ay doorato, inuu asaguna uu dareemo kii doortay iyo kii ka soo horjeedayba inay yihiin dadka uu mas-uulka ka yahay. Intaas baan anigu dardaaranka aan samaynaya waa intaas weeye. Qofku mas-uul wuxuu ka yahay ma ahan qolo keliya inuu markii la doorto uu istaago. Wuxuu mas-uul ka yahay kii doortay iyo kii aan la dooran, labada mas-uul asaa ka ah. Sidoo kale in la is, maxaa leeyaha, la wada shaqeeyo. Waxaan kaloo soo jeedinayaa in la yareeyo oo Soomaali baynu nahay, waddankeennii baddiisii baa weerar lagu yahay, meeshaynu ka nimid waynu ognahay, dagaal baynu ka nimid. Wixii xanaf leh ama wixii hadda markaan meesha soo galay, nin baa jira aada u kaftanay. Ninka waxaan rabaa inaan hadhowda ihahday cafi, oo waa isgallay ani nin baa xoogaa isgallay. Marka waxaan rabaa banaanka inaan markaa isugu baxna inaan aan iscafina inaan idhahdaa rabaa. Sababta waxa weeyaan, aniga asaguba waxa weeyaan, isaguna dhinac bay ugu tiriyaa, asna dhinac baan ku tiriyaa, laakiin waxa weeyaan anigu kuma jiro, waa iscadaynaya. Marka taas markay dhaafto, waxaan rajaynayaa Shirwac sida ay sheegtay hadda uu noo sheegay sheikhu iyo dad kaleba, waa nin dhallinyaraa, waa nin soo baxaya, waa nin aanu runtii ku hanweynahay, kana mid a bulshada kuwa ugu qiimaha badan. Waa nin saaxiibo badan. Qofka saaxiibo badanna haddaad aragto waa qof qiimo badan. Wuxuu wataa nimankii fanaaniinta ugu sarreeyay waddanka Soomaalida baa garab fadhiya. Nimankan oo ah, maxaa la dhihi jiray, Suldaan Seeraar iyo ninkii la dhihi jiray magaciisa iyo Nimcaan baa ag fadhiya. Ayagaaba ku filanba, ciddii diida ayagaa u gabyayo, u heesayo, cayrinaya. Marka waxa weye, Shirwac wuxuu haystaa power. Waxaan codsanayaa ragga tartamaya oo Soomaalida ah, waxaan codsanayaa ragga tartamaya oo Soomaalida ah oo kuraasta ku tartamaya, ninkii soo baxa in lala shaqeeyo. Waxaan codsanayaa si waxaa weeye, waxaa jira kuraas ay dad badan u tartamayaan, lix qof oo Soomaaliya tartamaysa, meel walbana laba qof oo Soomaaliya iska soo horjeeda. Labadii iska soo horjeeda kii guulaystaana annagu taageeraynaa. Waxaana ka codsanaynaa, anybody who get elected, he's not elected by a specific groups. It will represent it for all Somalis, and we have to work together, and we have to respect the process, and we have to support people like Shirwa, who is a rising star in our community.